Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Ibraahim Gaabow.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa si diiran garoonka caalamiga Aadan Cadde ugu soo dhaweeyey xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo weliba marti sharaf kale. Ujeedadii maatanka xildhibaanadan ka socday dalka Kenya ayaa ahaa qaabka ay wada shaqeyn buuxdu dhex mari lahayd baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba baarlamaanka Kenya, iyo weliba sidoo kale inay helaan warbixin dheeraad oo la xiriira arrimaha baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Mukhtaar, wasiirka kalluumeysiga iyo weliba kheyraadka badda, oo warbaahinta la hadlaya, waxa uu sharaxay imaatanka xildhibaanadan ee ka socday dalkaasi Kenya.
Run ahaantii aad ayaan uga mahad celinaynaa booqashadooda qaaliga ah. Aad ayay farxad inoo gelinaysaa. Waxaad moodaa runtii, dabcan waxay ka tirsan yihiin dowlad, waa mas-uuliyiin dowladda Kenya ka tirsan, gaar ahaan baarlamaanka Kenya ka tirsan. Dabcan sida walaalkay sheegana, waxay u yimaadeen xoojinta iyo hagaajinta xiriirka labada wadan ee iskaashi. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dadkii ka shaqayn lahaa ee ka tirsanaa dowladda walaalaha aan nahay ee Kenya inay yihiin, oo ay yihiin ciddii ugu munaasabsaneed, maadaama ay Kenyaanna yihiin, Soomaalina ay yihiin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, waxaan kusoo dhaweynaynaa weji furan. Waxaan runtii uga mahad celinaa dee shacabka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayn mas-uuliyiin iyo hadday noqon lahayn shacabba, oo runtii sida qiimaha badan usoo dhaweeyey. Waxaan sidaas lamida u rajaynaa maalmaha ay nala joogaan walaalaheen. Runtii ma dhihi karno waa marti, laakiin waxaan dhihi karnaa waa waxay joogaan gurigoogii. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaana ka rajaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay sidaas lamida usoo dhaweyn doonaan maalmaha ay nala joogaan.
Cabdulqaadir Oore Cumar oo isna matalayay baarlamaanka Kenya ayaa isna sheegay in dowladda Kenya ay xoojin doonto xiriirka wada shaqeynta ay kala dhexeyso dowladda Soomaaliya iyo weliba sidii sare u qaadi lahaayeen howlaha ganacsi ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Madaxdii dowladda, oday dhaqameedkii, ganacsatadii maanta halka lagu soo dhaweysay, annagoo ku kooban madax, xildhibaaneen, barkood ay yihiin wasiiriin hore, oday dhaqameed, ganacsato oo ka imaadi Nairobi oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, oon ulajeedada aan halka u imaadnina ay tahay sidii aan xiriirka aan ku wanaajin lahaynay Soomaaliya iyo Kenya, weliba qaas ahaan gobolka Waqooyi Bari oon maaragtay walaalihiin Soomaalida ay degan yihiin, oon arrimaha nabadgelyada uga hadli lahaynay, arrimaha ganacsiga uga hadli lahaynay, oon wada hadal aan arrimahaas u yeelan lahayn. Waxaa kaloon hadda halka u imaanay in aan dowladda Soomaaliya aan tahnid iyo bogaadin aan ugu celinno isbeddelkii iyo horumarkii waktigan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay gaartay, waktigan ay dowladda ay ahayd oo shaqaynaysay, isbeddelkii ay waddankan ay ka keentay. Anigoo og waddankan siduu ahay 2 sano oo lasoo dhaafay oo halka ka shaqayn jiray, isbeddelkii halka magaaladan Xamar anoo weli airportka joogo oon magaalada Angeland arkahaya, taasaan iidan aan hambali ugu celinaynaa oona aan anaga garab ugu nahnay in aan wax la qabanno waqti walba, annagoo dowladda Kenya oo walaalihiin oo waqti walba in la shaqaynaysa.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.